Shalom kulligiin, waxaan ku salaanay magaca Rabbigeena iyo badbaadina Ciise Masiix. Kusoo dhawaada Somali Christian TV. Waxaanu nahay lamaanaha ugu jeclaadeen ex muslimka faafiya masiixiyadda, kashifana qalaad kasta.
Haddaan ugu cusubtihiin, fadlan subscribe ku sameeya channelkeena oo kusoo biira bahda Somali Christian TV. Waxaan nahay bah aad iyo aad badan idin jecel oo mar walba idiin soo gudbiya jacaylku Ilaah idin qabo. Waa anigoo ah Shaani Gaabo iyo ninkeyga Shiine Gaabo. Soo dhawaada.
Soo Dhawaada kulligiinaba, yes.
Yes.
Barnaamijka idiin wadna maanta oon ka hadli doono waxa waaye isku tallaabta. Isku tallaabta dad badan waa yaqaanaan isku tallaabta, kuwa badan oo aqoonina waa u sharxeynaa isku tallaabta. Micnaha isku tallaabta ay leedahay, xaggee ka imaatay, yaa isku tallaabta la geeyey, maxaa loo geeyey, waxaas oo dhan ayaan kaga sheekayn doonaa si aad runta u ogaataan, runtan idin xoreyso. Waxyaabo qaldan haddii la sheegay waa inaan ka daba imaanaa oo aan saxnaa. Marka ciwaankan aan ugu talagalnay isku tallaabta, waxaan rabnaa idin dhexgalno oo idinkaga sheekayno wax Ciise Masiix uu ka yiri, Ciise Masiix waxa lagu sameeyey, isuu sameeyey iyo sababta uu sameeyey inta dhanba. Marka waxaan noogu bilaabaya duco, kabacdina waa sii gudageli doonaa haddii Ilaahay idmo. Abba, waxaan kaa baryaynaa indhaha qalbiga inaan nuuriso, saan u ogaana waxay tahay rajada yeeristaada. Nimca iyo nabad ha noo badato xagga aqoonta Ilaah iyo Rabbigeena Ciise Masiix.
Amiin, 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 amiin. Waxaa laga yaabaa dad badan inay dhahaan, maaragtay, waxay dhahaan isku tallaabta markay maqlaan oo kaleeto. Waxay dhahaan, maaragtay, Yuhuuddii baa Ciise Masiix dishay. Waxay u maleeyaan wax, maaragtay, nin iska, maaragtay, daacad ahaa oo miskiin ahaa oo nebi ahaa se iyaga dhahaan, maaragtay, oo Lagu dilay ee u maleeyaan.
Oo la iska dilay, ha.
Qorshaha isku tallaabada waxay ahayd qorsho Ilaahay xaggiisa ka timid ahayd.
Amiin.
Qorshe uu mar hore Ilaahay gaaray ahayd. Ilaahay Aadam iyo Xaawo waxay ku noolaayeen jannada. Ilaahay bay la noolaayeen, beer waxay ku noolaayeen la beerta Iidan la dhaho ay ku noolaayeen. Ilaahay bay maqli jireen, Ilaahay bay toos oo la hadli jireen, Ilaahay bay la joogeen. Ilaahay wuxuu yidhi beertan dhan cuna, xayawaankan dhan u taliya, laakiin ha taabaninuu yidhi hal geed oo la dhaho geedka, maaragtay, aqoonta waxgarashada, xumaanta iyo wanaagga lagu kala garanayo. Marka iyagoo qaawana meesha joogeen, siduu Ilaah ku abuuraa, sida cunuga markuu dhasho kale soo qaawan adduunka u imaado, inay ceeb leyn ismayn arki jirin. Waxaa dhacday markii dambe Ilaah halka sharciga u dhiibay, sharcigii bay jebiyeen. Oo Aadam iyo Xaawo way cuneen, shaydaana been u sheegay, abeesa shaydaana abeesa ahaan ugu yimid. Markaasay cuneen. Markay cuneen ayay, maxay ahayd, wuxuu yiri cuna geedka, Ilaah camal aa noqonaysaan. Way iska cuneen. Ilaahay marka sidaasay ku kala dhinteen. Ilaahay wuxuu yiri haddaa geedka cuntaan waa dhimanaysaan. Nacam, waxaa laga wadaa ilmahaaga maanta, dad qaar, waalidiin qaar waxaa jira oo kulul oo dhahay cunugeyga haddaa warkayga maqli weyso waa ku dayranaya, waa iga dhimatay, waa iga dhimatay aa lagu leeyahay, guriga dhanaa lagaa eryaaya. Ma aha qofkii inuu run u dhintay, laakiin adiga iyo isaga xiriirkiina ayaa kala dhintay. Maalintaas ay maxay jannada Ilaah uu rabay inuu kasoo tuuro ayuu wuxuu yiri abeesada dhulkay ku gurguurinaysa waa la ciqaabay. Naagta waxaa la yiri cunugay dhali doontaa, dhibaatada dhalmada ayay ciqaabteeda noqonaysaa. Ninkana waxaa la yiri dhididkiisa ayuu cuni doonaa, beeraha iyo dhib buu kusoo shaqayn doonaa. Nimanka waa aragtay habeen iyo maalin inay shaqeeyaan, rafaadaan, ay ordaan, ay wax walba culus qaadaan ayuu mari doonaa. Laakiin aakhirka wuxuu yiri Ilaahay abeesada, wuxuu yiri ciribta wiilka, maxaa ciribta waxaa la dhahay, ciribta
Masiixa.
Ciribta Masiixa weeyaan, ha. Laakiin Ilaahay baa wuxuu yiri gabadha Xaawo cunugay dhashay, uu yiri wiil ee dhali doonto mustaqbalka laga hadlayo mogta ama farcankeeda ka imaanayo ayaa wuxuu madaxa uga istaagaa la abeesada.
Ya, shaydaanka.
Abeesadana lugta, abeesadana lugtay ka qaniina. Waxaa laga wadaa bini aadanka shaydaanka wuxuu rabaa ciribtuu ka qaniinaa. Nacam, wuxuu rabaa inuu dilo, inuu xumeeyo, inuu dhibaato u keeno, inuu cadaabka geeyo rabaa. Laakiin madaxa waxaa uga istaagi doonaa la dhahay mid kasoo bixi doono wiil xagga gabadha ka imaan doono.
gabadha ka imaan
Farcanka Ciise Masiixna aakhirka hadii waa xaggaas ku socdaa, xagga hooyadiis markii la fiiriyo. Ilaahay marka qorshe uu sii degay waaye. Ciise Masiix wuu imaaday, waxaa loo keenay in uu shaydaanka madaxa uga istaago, oo ah dhimashada inuu madaxa uga istaago, inuu nagu celiyo, maadaama dembiga, ciqaabta dembiga waa mushaarada, ciqaabta dembiga waa dhimasho.
Dhimashada.
Dhimasho weeyaan. Ilaahay wuxuu yiri geedka hadaa cuntaan waa kala dhimanaynaa. Ilaahay dadku way soo kala fogaadeen, dadkii xaggana Ilaahay xaggana jooga, dadkan xaggana joogaan, dhexdooda bohol ayaa taasho wasaq ah. Ciise Masiix baa yimid, isku tallaabta ku dhintay. Isku tallaabta waxay noqonaysaa buundadii loo maraayay Biyihii dhinaca kale looga soo gudbi lahaa.
Qorshihii badbaadada.
Biyaha dhinaciisa kale, dhinaca dhinaca markii la kala joogo lama soo gudbi karo, laakiin buundaa loo baahan yahay. Buundada isku xirka waxaa noqday Ciise Masiix, waana qorsho uu Ilaahay soo dega weeyaan. Waxaa idin tusaynaa isku tallaabada inay ahayn wax kadis ah, wax uuna maaragtay Ciise Masiix inuuna ogeyn camal ah ka dhigteen ma aha, oo lagu gaaday ama la qiyaameeyey ama laiska dilay ma aha. Isagaa sii sheega aayadaha aanoo aqrinayna ayaa aqriya.
Waa saas. Waxaan ka bilaabaynaa inaan akhrino Lucos cutubkiisa 24aad aayadda 7aad. Waxay leedahay, waa Ciise Masiix oo xertiisii la hadlaayo waqtigii markuu dhameeyey sharci, maxaa la yidhahdaa, saddexdii sano oo dadka uu wacdinayay markay dhammaadeen ayuu dadkiisa ama xertiisii la hadlayo. Wuxuu leeyahay isagoo ku leh wiilka aadanaha waa Ciise Masiix.
Waa in loo gacangeliyo dembiilayaasha oo isku tallaabta lagu qodbo oo maalinta saddexaadna uu soo sara kaco.
Wuu sii sheegay.
Wuu sii sheegay. Marka wax iska dhacay ma aha oo ma wax oo Yuhuudda iska samaysay iyo hebela iska sameeyey la dhahay midna maaha. Waa qorshe lasii ogaa. Ciise Masiixna uu ogaaba imaashaha uu imaaday dunida dhanba inay tahayba in sidaa uu sameeyo, waayo waxa waa shuqulo oo loogu talagalay dadka badbaadadooda, waa shuqulka ugu wanaagsan dadka. Laakiin qaarkood waxay u arkaan maxaa waxan oo maxaa loo sameeyey, laakiin waxay ahayd qorshe Ilaah ugu talagalay abuuritaankii bini'aadanka in sidan ay ahaanayso, in jir aadami uu ku imaanayo oo dadkiisa uu badbaadinayo. Marka Ciise Masiix wuu ogaa, wuuna usii sheegay dad xertiisa, wuxuu yidhi maalinta saddexaad waa ka sarkacaya dhimashada. Marka isagoo yidhi maalinta saddexaad waa ka sarkacaya dhimashada, ayaa waxaa idiin sheegaynaa haddana akhrinaynaa dhimashada uu dhintay haddana. Waayo fiiro, Masiixiinta waa inay aaminaan Ciise Masiix inuu jir aadami ku imaado oo dunida ku dhashay, hadalka Ilaah jir noqday oo dunida imaado oo dhashay, in la dilay, in ma aragtay uu sara kacay iyo inuu samada aaday.
hadalka Ilaah Wuu soo noqonayo inuu
soo noqonayo, ha. Intaasba ay rumaysan yihiin. Marka waa uu nool yahay waa micnaheeda, waayo dhimashada ma qaban karaynin, laakiin waa in la sameeyaa dhimasho, waa in macnaha jirkaas aadami uu dhintaa, haddana dhimashadii waa ay qaban weyday. Marka Yoxana cutubka 19, 29 ilaa 30 waxaa ku qoran: markaas dabadeed Ciise isagoo garanaya wax kasta ay dhammaadeen in qoriinka uu ahaado ayuu yiri, "Waan haraadsanahay." Waa markuu isku tallaabada uu saaran yahay. Markaas waxaana inay sii qoran yihiin oo lasii diyaariyey. Isku tallaabada markuu saaran yahay ayuu leeyahay wixii dhan way wada dhammaadeen. Markaasaa waxaa meesha yiilay weel qala uu ka buuxo. Sidaa daraaddeed geed sponge ah la yiraahdo bay qalka ka buuxiyeen. Markaasay kor saareen geed cusub oo la yiraahdo oo afkiisa ay ku dhoweeyeen. Haddaba markii Ciise qalkii qaatay ayuu yiri, "Waa dhammaatay." Markaasuu madax fooraariyey oo ruuxii bixiyey. Markaasa haddaa waxaan soo sheegnay arwaaxdii bixiyey inuu dhashay waa wada taqaanin kulligiinaba. Maryamo oo bikra ah ayaa maaragtay oo dhashay oo dunida wuu imaaday, waa uu noolaa. Isagoo nool ayuu dunida kusii sheegay oo wuxuu yidhi waa la gacan gelin doonaa, isku talaabada la geyn doonaa, maalinta saddexaadna waa uu sarkici doonaa. Isku talaabtii hadda idiin akhrinay, geedkii markuu saarnaay ayuu wuxuu yidhi waa ay dhammaatay shuquladii aan idiin imaado isku talaabada loogu talagalay, waa ay dhammaatay waqtigan xaadirka ah. Madaxa ayuu faroorayey, kadibna waa uu bixiyey ruuxaddii, waa uu bixiyey. Marka sida ayay ku dhammaatay. Marka shaanihiisii haddaa idin sheegaysan waa run, waana xaqiiqo. Isku talaabta waa qorshe Ilaahay bini'aadanka usii dejiyey mar hore, waayo aad badan wuu jecel yahay. Waxay idinkaga soo bilowday bilowgii sida Aadam iyo Xaawe ay ahaayeen, laakiin markay dambaabeen Ilaah dembigii keliya muu fiirinin, laakiin wuxuu fiiriyey kuwii asaga uu abuuray oo uu jeclaa. Jaceylkaas ayuu kaga hari waayey inuu kaga daba imaado si booskii ay markii hore joogeen ay dib isugu soo laabtaan. Ayuu qorshihii ugu talagalay bini'aadanka ee la yidhahdo qorshaha badbaadada ayuu u sameeyey. Kadibna maaragtay bini'aadanimada sida ayuu ku badbaadiyey. Marka waxaan noo aqrin shaaniha noo aqrin doontaa Korintians koowaad cutubka koowaad aayadda 18aad, qorshaha laftigii sida uu yahay ayaa halkan ka akhrinanaa. Shaaniha noo aqrin.
Waayo hadalka ku saabsan isku tallaabadu waa u nacasnimo kuwa lumaya, laakiinse waa u xoog Ilaah.
Waa xoogga Ilaah.
Waa u xoogga Ilaah kuweena badbaadaya.
Amiin.
Kuweena badbaadaya. xoogga Ilaah u yahay.
Waa qorshaha Marka qorshe inuu yahay.
Qorshaha Ilaah, waayo hadalka isku talaabta la waa u nacasnimo kuwa lumaya, laakiinse waa u xoogga Ilaah kuweena badbaaday. Hadda koroskan hadda ii xiran, qorta ii xiran ama isku tallaabadan, waxaa waaye dadka qaar markay fiirinayaan ma fiirin karaanba.
Waa dhibsanaya.
Indhahaaba ku xanuunayaba yaa. Marka waxay u tahay dabaalnima u arkaan, maxaa u xiiranaysaan, maxaa laga wadaa, maxaa kan ah, ma kana caabudaan, ma isku no. Kani waa meeshuu Ilaah noogu sameeyey, jacaylku noogu qabo, noogu muujiyey.
Noogu muujiyey. Amiin.
Dembigii dhan aad dushiisa uu ku qaaday Ciise Masiix. Waxaa la xariijimaha jirkiisaan ku caafimaadnaa leh. Dembigeena dhan ayuu dushiisa ku qaaday, isku tallaabadaa lagu qaaday. Markaasaa la nadiifiyey, dhiiggiisi baa nagula mayray. Markaas waxaa nala dhigay dembi la'aan, waayo dhimashada ciqaabta dembigaa la dhaha waa dhimasho. Qofka hadduu fiiri, dadka waagi hore waxay samayn jireen neefay qali jireen dadkii oo reer Bin Israa'iil sanad kasta, "Ilaahu sanadkan dembi dhaafna sii, Ilaahu sanadkan dembi dhaafna sii." Qalad yar hadday galaan dembi dhaafay weydiisan jireen sanadka. Xitaa Soomaalida way sameeyaan, alla baryay dhahaan sanad kasta Ilaaha la baryo. Maxaa laga baryo Ilaahay?
Ciidul Adxa way jirtaa sanadkiiba hal mar Qalaan, ha.
Ha, way sameeyaan. Ha, marka waxaa laga wada dembi dhaaf, laakiin qurbaankii ugu dambeeyey Ilaaha bixiyey, dhiigga Ciise Masiix hal mar ayaa wanka Inka iyo eenta iyo Edda toona laheena la dhahaa.
Daadiyey. Iida.
Hal mar ayaa Nebi Yooxana ugu dambeeyey nebiyaashii ayaa wuxuu yiri wankii Ilaah oo iin iyo een lahayn oo dembiga qaadi lahaa soo socda waa kasa arka. Markuu arkay isagoo soo socda uu arkay, ma fahantay? Marka waxaa weeyaan Ciise Masiix hal mar ayuu qaaday dembigeena u dhintay.
Dhimashadana ka sarkacay. Marka dembigaas uu dadka dhan ka wada qaaday, Aadam iyo Xaawo ayaa dembiga noo keenay. Aadam ninka ugu hore dembiga keena waaye. Aadamkaana waxaa la dhahaa dembiga oo dhan uu qaaday. Dembiga ninaa keena, nina wuu qaaday.
Waa saas.
Ninkan dambe oo keena waa qurbaanti Ilaahay, waa hadalka Ilaah nool, waa wiilka Ilaahay, waa kan ereyga Ilaahay quduuska ahaa waaye. Xagga jirka wuu ka dhintay, laakiin xagga ruuxda weligiis wuu ka nool yahay. Mana maxay ahaato dhimashadan uu ka sara kacaa. Wuxuu yidhi amar ayaan haystaa oo nafteeda aan ku bixiyo kuna soo ceshto. Soo ma dhihin Ciise Masiix ya?
Amiin. Yes, waa saas. Shaanihi waxaan akrinaya Yooxana cutubka koowaad aayadaha 29 iyo 30 ee adiga hadda kor aa ka taabatay, dadku si ay u ogaadaan maarata xaqiiqda sida ay tahay iyo waxaan qoraal inay yihiin.
Akhri.
Maalintii labaad Yooxana waa Nebi Yaxye, hadda ogaada. Maalinta labaad Yooxana wuxuu arkay Ciise oo ku soo socda, Ciise Masiix oo ku soo socda uu arkay oo wuxuu yidhi, "Bal eeg wanka Ilaah ee dembiga dunida qaadaya. Kanu waa kii aan iri ya waxaa iga daba imaanayo nin iga horeeyey, waayo hortay buu jiray."
Hortay buu jiray.
Soo ku jiray Shaanihi hortuu jiray.
Waa hadalka Ilaaha nool oo imaada waa bilowga. Waxaa jira ereyga, ereyga wuxuu la jira Ilaah, ereygan wuxuu ahaa Ilaah. Ciise Masiix waa hadalka Ilaaha nool. Xagga jirka ayuu warkan ka yimide, ruuxda hore usii jiray. Xitaa karooska markii la geena isku tallaabada ay dilaayeen, wuxuu yiri, Maxaa qalad oon galay?" Oo dhaha, "Waxaan sameeyey mucjisooyin badan aan xagga aabbahay ka sameeyey. Kee waay midaa dhibsanaysa?" Markasaa la, "Mucjiso kuguma dilayna aad samaysay, laakiin waxaan kugu dilay adoo nin ah ayaa waxaa iska dhigtay Ilaahay. Adoo nin ayaa Ilaah iska dhigtay, waxaan kugu dilaynaa shirki ayaa ku jirtaa," oo dhah. Ma uu dhihin kuma jiro hay dilina, muu dhihin. Karooska saasaa lagu geeyey inuu ilaahnimo sheegta. Xaguu ku yiri leeyahay Ilaah baan ahay? Buu yiri Ilaah baan ahay. Markuu dhaha adoo nin ah Ilaah iska dhigaysaa, korooska loo sii waday, muxuu dhihi waayay hay dilina, aniga nina ahay, Ilaah ma ihi, hay dilina muu dhihin. Waa la dilay. Xerti Ciise Masiix xitaa maray weydiiyeen Ilaahna tus, aabbahana tus, wuxuu yiri intaas sanaa idinla joog miyadan, intaasoo dhanaa idinla joog miyadan garanayn aniga aabbaha halaan ahaa? Aabbaha wuu igu jiraa, anna aabbahan ku jira. Aabbahay hadalkiisa waa isku mid. Aniga hadda codkayga, aniga hal xabaan iyo nafteeda. Shiina sidoo kale codkiisa iyo naftiisa waa isaga. Ani codkiisa ma noqon karo, asna codkayga ma noqon karo. Ilaah hadalkiisa nebi ma noqonayo, wuu ka weyn yahay. Nebi wuu ka weyn yahay hadalka Ilaahay. Nebi ma aha, nebi wuu ka weyn yahay. Nebi waxaa la qof fariin ku wada. Annaga hadda rasuulo idiin ah oo fariin idiin wadno. Rasuuladaadi baan ahay, rasuulkaaga waa Shiino. Maanta Ilaahay idinkoo noo soo diray risaalaan wadnaa, waa akhbaar baan wadnaa, waa qof message wada weeyaan. Laakiin Ilaah hadalkiisa markuu jir soo huyo yimaado, Ilaah baa nala joogaa la dhahaa. Isaga Emmanuel la dhahaa. Waxaa laga wadaa Ilaahay buu nala joogaa, Ilaah wuu nala jira. Ilaah hadalkiisa ayaa nala joogo. Ilaah hadalkiisa jir noo soo hubiyey oo noo keenay, isku talaabtan noogu dhintay, dhimashadan ka sarkacay, dembigii oo dhan ugu qaaday. Sidii hal nin u keenay, hal nina uu qaaday. Qof kasta oo rumaystan waxaa loogu talagalay Ilaah ugu bishaarayna inuu helayo jannada weligeed iyo weligeedba ah, uu jannada ku celinayo. Marka toobadkeena, Masiixa soo raaca, soo ma?
Amiin, yes, saas waa ha. Fiiri aayadda hadda anaga akhrinay, waxa waaye waa Nebi Yaxye. Nebi Yaxye waa aaminsantihiin walaalaha Soomaalida ee Muslimka ay dhegeysanaya.
Way aaminsan.
Nebi Yaxye haddii uu yidhi kani waa wankii Ilaah Ha, inaad garataan baa wanaagsan waxaan inay hore usii qornaayeen, qorshihii iyo waxyaabihii sii qornaa inaad dabagashaan oo sida runtaa u aamintaan wax ka wanaagsan ma laha.
oona iga horreeyey igana dambeeyey.
Mid qaldan oo been ah intaad raaci lahaydeen. Nebi Yaxye wuxuu yidhi kani waa wankii Ilaah. Wan maxaa loogu talagalayna? Qurbaan in loo ahaan in loo qalo.
Dembi dhaaf aa loo bixin jiray.
Dembi dhaaf inaan helno Ha. Marka haddaynu waxaan soo sheegnay Ciise Masiix laftigii inuu yidhi aniga isku talaabadan tagaya, nafsadeeda idin bixinaya.
Aamiin.
Haddana nebiga waxaan arkaynaa Nebi Yaxye oo dhahaya kani waa wankii. Hadalladu waa isleeyihiin, waa isqabsadeen, ma arkaysaa? Marka maxaa oo sidaa u samaynaya? Sidaa wuxuu u samaynaya waa jacayl annaga uu inoo qaba aawadeed. Waxaan akhrinaynaa Ciise Masiix oo dhahayo aniga waxaan arijirka wanaagsan, arijirka wanaagsan nafsadiisa u bixiyaa idihiisa. Aniga nafsadeeda idinka idin bixinaa buu leeyahay. Wuxuu u imaadoo dhan ba waxay tahay jacayl uu noo qabo aawadeed.
Aamiin.
Isku tallaabta waxa waa saaniisa haddaa sheegtay astaanta jacaylka Ilaah waay.
Jacaylka Ilaah.
Isku tallaabta markaa aragtaan, ha ka afriirina, ha ka cabsanina, inaad usoo dhawaataana wanaagsan oo dhahdaan Ilaahu jecelkaaga u baahanahay.
Hallelujah. Isdhiiba. Waa u baahan.
Jecelkaaga aan u baahanahay. Jecelkiisana wuxuu ku muujiyey waa Ciise Masiix, waa isku tallaabada, habka isku tallaabada, waayo nafsadiisii aadamiga ah ayuu jecel adiga uu ku qaba aawadeed u bixiyey. Marka haddaan akhrina aayadahan soo socda ee wanaagsan, Shani haddaan u akhriso waa fiicnaan lahayd. Yoxana cutubkiisa 10aad aayadaha 11 ilaa 18.
Ya, waxaan ahay arijirka wanaagsan. Arijirka wanaagsan wuxuu nafsadiisa u bixiyaa idaha daraaddood. Kan ciidanka ah oo aan arijirka ahaynna idaha aanu, maxaa la dhahaa, idahaanu aanu kuwiisa ahayn, kolkuu arko yeyda oo soo socoto, wuu ka tagaa idaha oo ka cararaa. Markaasay yeydu qabsataa oo kala firdhisaa iyaga. Wuu cararaa, Waayo, isagu waa ciidan uun oo idaha waxba kama gelin. Waxaan ahay ari jirka wanaagsan. Waan garanayaa kuwayga, kuwayguna waa i garanayaan. Sida Aabbahaygu ii garanayo, anna aan Aabbahay u garanayo, oo nafsadaydana waan u bixin doonaa, waan u bixiyaa idaha daraaddood. Ido kale ayaan leeyahay oo aan kuwa xerada ahayn, kuwaasna waa inaan keenaa, waxayna maqli doonaan codkayga, oo waxaa jiri doona arijire keliya iyo arijir keliya. Sidaa daraaddeed Aabbuhu waa i jecel yahay, waayo nafsadaydaan bixiyaa inaan mar kale qaato. Ninna igama qaado, laakiin anaa iska bixiya. Waxaan leeyahay amar aan ku bixiyo, waxaanan leeyahay amar aan haddana ku soo qaato. Amarkana waxaan ka helay Aabbahayga. Aabbahayga waa Ilaaha qaadirka ah, Ilaahaygii cirkii dhulka sameeyey, Ilaaha weyn ee waaxidka ah. Ilaahay ayaa ereygiisa noo soo diray. Ereygiisana amar ayuu siiyey inuu annaga dhan noo dhinto, dhimashadan ka sarkaco. Amar ayaan haystaa dha, amarkayga aan ku bixiyo oon ku soo ceshdo. Idahana anaa u ahow dhah arijir, anaa iskale dha. Kan waardiyaha dha, shaqaalaha ah, markay u yimaadaan way ka cararaan. Hadda Soomaalida waxaa tirahdaa mar walba qiyaamaha markii la gaaro waa la kala cararaa, iyo umihi wa abiihi wa akhiihi, waa la kala cararaa. Intaa loo kala ordaya, waa la kala ordaya, qofba qofba shirkiisa haysto. Nebigu kaa cararaya, laakiin Ciise Masiix wuxuu yiri kuwayga kama cararayo dhah, nafteedaan u bixinaya yiri. Naftayda ayaan u bixinaya dembiga ay galeen oo jannada kasoo tuuray si aan u qaado oo jannada ugu celiyo, anaa nafteeda u bixina, waayo ma ihi dhah shaqaalo. Kuwa shaqaalo waa idinka cararayaan. Nebiyada lasoo dira shaqaalo waaye, waa lasoo dira, waxaan geeyaa la dhahay. Markay arkaan hadday imaato way ka carari lahaayeen. Waa ka hadda idinka iska dhaadhicinaysaa aaqiraa la kala cararaya. Meesha lagu kala cararaya, cararka lagu sheega waa halkan. Halkana wax laydinkaga soo qaaday. Waxa cararaya waa kuwa aanan ahayn, maxay ahayd, arijirka wanaagsan. Waa kan aan ahayn Ilaaha runta ah. Ilaah runta ah ereygiisa runta wuu kula joogaa, sina kaagama tagaayo dhah, sina kuu dayran maayo. Wuu kuu dhintay, dhimashadan ku sarkacay. Maanta ma doonaysaa marka inaad Masiixi noqotid? Ma doonaysaa inaad toobad keenta? Haa hadday tahay, ducadan iga daba akhri. Waxaad tirahdaa: Rabbiyo Ilaahayo, maanta waa kuu toobad keenaya. Waxaan qalbiga ka rumaysanaya oo afka ka qaranaya Ciise Masiixu inaad tahay Rabbigayga iyo badbaadiyahayga. Rabbi Ciise oo Ruuxaaga Quduuska ha i hogaamiyo maanta laga bilaabo ilaa iyo weligayba nolosheeda. Intaan waxaan ku ducaysanaa magaca Rabbigayga iyo badbaadiyahayga Ciise Masiix, aamiin. Ducada haddaa ku ducaysata, walaalo, kusoo dhawo boqortooyada Ilaahay. Ilaahay iyo malaa'igaha ayaa kuu dabaaldegayo, annagana kugu soo dhaweynana boqortooyada Ilaahay. Maanta waa maalinta dib u dhalatay xagga ruuxda. Meel taariikhda ku qoro, nalana soo xiriir, kuna soo dhawaa boqortooyada Ilaahay. Waxaa tahay kuwan aaminay isku tallaabta, kan aaminay jacaylka uu Ilaah u sameeyey, isku tallaabta naftiisa ugu bixiyey, kan boqortooyada jannada lagu casuumay, kan aaminsan arijirka wanaagsan. Haleluya.
Aameen, aameen. Kusoo dhawo boqortooyada Ilaah. Qofka kadib akhriyay Shaaniya ducadii hadda la akhriyey. Isku tallaabta haddana anaga dhex joogno, dad badan hadda waxaan aaminsanahay hadday dhegeysteen intaan soo hadlaynay inay fahmeen ujeeddada isku tallaabta iyo isku tallaabta waxa ay tahay. Marka Ciise Masiix waxa waaye isku tallaabta ayuu anaga aawadan u tegey. Asana waa uu sii sheegay, saan idiin soo sheegnay, in isku tallaabta uu tegayo, in maalin saddexaad uu kasii sarakacayo wuu sheegay. Waa noo sheegay haddana in aayadihii Ashaani akhrinaysa inuu yahay asaga arjirka wanaagsan, inuu qurbaan iyo madax furasho noo noqonayo, si annaga aanu u baahan in dhiigno aan iska daadino. Waayo aniga haddaan dhinto waan dhintay, laakiin isaga wuxuu yidhi anaa ka sarakacaayo dhimashada, waayo waan awoodaa, waayo nafsadeeda idii bixay jecel idii qaba awooda, kadibna waa ka sarakacaya, wuu ka sarakacay. Waxaan aragnay Nebi Yuxana oo Nebi Yaxye oo yiri kani waa wankii, wankana loogu talagalay qurbaan madax furasho inuu noo noqon doono ayuu asna sii caddeeyey. Marka waxaan caddaynaynaa kuwa ka mid ah xertii Ciise Masiix, markii Ciise Masiix uu dhimashada ka sara kacay, ayagna siday u arkeen kadibna ay u caabudeen. Yuxana cutubka 20aad aayad 25aad waxaa ku qoran: haddaba xertii kale ayaa ku tiri, waa Thomas, waxaanu aragnay Sayidkii. Laakiin wuxuu ku yidhi, haddaanan gacmihiisa ku arkin calaamadihii musbaarada, oo aanan fartayda gelinin nabaradii musbaarada, oo aanan gacantayda gelinin dhinacii, rumaysan maayo. Halkaa waxaa ku caddaanaysa oo kaaga cad in isku tallaabada la geeyey, in la musbaaray, dhinacyada gacmaha laga musbaaray, dhinacyadana laga geliyey, maxaa la yidhahdaa, waranka laga geliyey. Inuu isku tallaabada ku dhintay ayay sheekada dhan dadka dhan wada arkeen oo ay wada caddeeyeen. Laakiin Thomas markaas iyada ahayd muusan joogin markii Rabbigu uu sarakacay oo xirtiisa u imaaday. Wuxuu yidhi ilaa aan ka arko dhaawacyadiisii gacantiisii ku yaalay, indhahayga aan ku arko, ma rumaysanayo. Marka maxaa dhacdayna? Waxaa dhacday in Ciise Masiix uu u soo galay waqti uu Thomas guriga joogay oo ku dhex jiray. Markaasuu wuxuu yidhi, Thomas oo kaalay, gacmataada keen. Markaasuu geliyey meeshii musbaarada loogu muday iyo gacantii kalena geliyey.
Gacantiisa la soo qaaday, waxaa la yidhi feerta dhinaceeda geli, dhinacina uu geli. Markaas buu yidhi waan ku rumaystay, Rabbiyow Ilaahayow.
Rabbiyo Ilaahayow, markaas u sujuuday.
Rabbiyow Ilaahayow markuu yidhi u sujuuday ayuu wuxuu yidhi waad wanaagsan tahay, waa i rumaysatay adigoo i arkay aniga, laakiin waxaa barakaysan kuwa aan i arkin laakiin i rumaystay ayaa barakaysan buu yidhi Rabbiga. Markaysaa annagaa ka mid ah marka kuwa aan arkin Rabbiga laakiin rumaystay. Adigana waa ka mid noqon kartaa, waa ka mid noqon kartaa kuwa Rabbiga aan arkin laakiin haddana rumaystay, waayo jaceylkiisa ayaa inoo muuqda, jaceylkiisa ayaa Ilaah Aabbaha noo geynayo, jaceylkiisa ayaana jannadana geynayo. Marka walaalahayow, Ciise Masiix wuxuu ahaa qurbaan iyo madax furasho anaga aawadana u imaado, waana qorshihii isku tallaabaduna waa qorshihii jaceylka Ilaah oo Ilaah bini'aadamka dib isugu soo celinaysay. Wuxuu ahaa, maxaa la yidhahdaa, bridgeka ama buundadii isku xiraysay aadanaha iyo Ilaah si maaragtay xiriir toosan aan u helno ama ugu soo gudubno Ilaah xaggiisa. Qofna uma soo gudbi karto Ilaah dhinaciisa kale, umana imaan karto iyadoo aanan soo marin isku tallaabta. Marka isku tallaabta haddaa maqashaan waa isku xiraha Ilaah iyo bini'aadanka, waana badbaadada Ilaah, maxaa bini'aadanka, waana jaceylka Ilaah uu qabo bini'aadanka meesha uu ku muujiyey. Sida awadeed waxaan leenahay toobad keena, rumaysta isku tallaabada, rumaysta Ciise Masiix inuu madax furasho idiin noqday iyo qurbaan idiin noqday si dembidiin loo dhaafo, jannada u timaadaan.
Sax, waxay dhahaan ihdina siraat almustaqiim, siraat almustaqiimka may ka wadaan? Waa Ciise Masiix dee, meel qalada ku jirta. Ilaah nagu aadi jidka saxi mana yaqaanaan.
Shaani ayagoo dhahay ihdina siraat almustaqiim ayaa Rabbi Ciise Masiix wuxuu leeyahay Yooxanaa cutubka 14 aayadda 6aad, anigaa ah jidka
iyo runta iyo nolosha, qofna jannada ma soo galaa xaggay ku yimaad maaha. Marka jidka maalin walba aad ku ducaysanaysaa shanta waqti ee haddana aadan garanaynin oo Maxamedna uu leeyahay aniga idinka wax nagula sameynaa ma naqaano, iskaga soo taga walaalayaal, jidka runtaa la helay. Ciise Masiix saa dhahay, aniga keliya jidka iyo runta iyo nolosha, qofna jannada ma soo gala xaggay ku yimaada maaha. Isagaas soo raaca, isaga soo aamina, waa badbaadaysaan.
Aamiin. Marka waa saas, waa badbaado wax keliya ay ku jirtaa wax waaye oo ku badbaadaysaa oo hubanti iyo maaragtay xaqiiqana helaysaa inaad rumaysto Ciise Masiix.
Haleluya.
Waxaa la yidhi kii walbo isaga rumaystaa ma lumi doono, wuxuu lahaan doona nolosha weligeeda ah.
Amiin.
Waxa waa hubanti baa lagu siinayaa. Asana wuxuu yidhi aniga ah jidka. Marka jidkii waxa waaye inaad rumaysato inuu asaga isku tallaabada kuu tegey, asana uu yaqaano jidka, anaaba ah buu ku leeyahay. Haddaadan aqoonin jidka, jidka anagaa kuu sheegayn hadda ee jidka dhex soo raac. Marka waxaa jira jidad kale, waxaa jira nebiy been ah, kuwaasi waxay ka hor yimaadaan qorshaha Ilaah ee wanaagsanaa ee jecelka, waxay ka hor yimaadaan isku tallaabta.
Jidad kaloo qalad ahaa jiro.
Jidad kaloo qalad jira. Isku tallaabta ayay tashuush ku furaan, isku tallaabta ayay dadka nacbaysiiyaan, isku tallaabta ayay diidaan. Kuwa sidaa u diidaya waa kuwa ka soo horjeeda ereyga Ilaah Ciise Masiix inuu jir aadami qaato dunida imaaday. Annaga hadda waxaa naloo sheegayaa marka waa kuma marka kan ka soo horjeeda Ciise Masiix, Kan antichristka ah waa kuma baa laleeyahay.
Ciise Masiix.
Marka halkan waxaan yaro xir ku baranaynaa antichristka waa kuma, qofka ka soo horjeeda isku tallaabada. Qofka ka soo horjeeda isku tallaabada waa qof Ilaah nacab, waa qof ka soo horjeeda qorshaha Ilaah, waa qof ka soo horjeeda inuu maaragtay nimcada Ilaah uu qaato oo isdhahayo ani xooggaygan jannada kusoo shaqaysanaya, xooggaaga jannada ku shaqaysan karaysa.
Iyo dadka kale Inay badbaadaan u diidan yahay, meel dhex u fadhiyaa.
Dad kale Yes, asana ma rabo in jannada uu galo, mana ogola jannada in dadka ay galaan.
In laga galo.
Marka xumahaas wax wanaagsan ma aha. Waxaan aayadahan idinkugu akrinayna, idin sheegaynaa in uu jiro qof la yidhaahdo kan ka soo horjeeda maxaa la yidhahdaa crosska ama isku talaabta. Kaasina waxa waa cadowga, waxa waaye waa bini'aadamka o dhanba. Waayo ma rabo jannada inuu asaga galo, jannada in la galana ma ogola. Marka aan noo akhrino, Shaanihi noo akhriyo Yooxana cutubkiisa koowaad aayadaha 4, aayada cutubkiisa koowaad, Yooxanaha koowaad cutubka afraad aayadaha 1 ilaa 3.
Ma ogola. 1 ilaa 3. Gacalayaalow, ha rumaysanina ruux walba, laakiin ruuxyada tijaabiya si aad u hubsataan inay kuwo Ilaah yihiin, waayo nebiyo badan oo been ah ayaa soo baxay ayaa u soo baxay dunida. Taasaad ku garan doontaan ruuxa Ilaah. Ruux walba oo qirta in Ciise Masiix jir ku yimid waa ku Ilaah, oo ruux walba oo aan qiran Ciise Masiix ku Ilaah ma aha. Oo kan waa kan ruuxa ka geeska ah oo aan maqasheen inuu imanayo, imikana dunida ku jiraa, imikana dunida ku jiraa. Nebiyada beenta iska ilaaliyaa la yiri. Waxaa ku garanaysaan mirahooda, waxaa ku garanaysaan kan ruuxa diida inuu Ciise Masiix jir ku yimid oo isku talaabta ku dhintay. Kan ku yidhaha Ciise isku talaab ma ku dhimanin, kan ku yidhaha Ciise wiilka Ilaah ma aha, kan ku yidhaha Ciise Masiix badbaadiyaha ma aha, kan ku yidhaha Ciise waa uu nebi, kaas waxa weeyaan kan antichrist ala kan Masiixa kasoo horjeeda waay. Ku Ilaahna ma aha, waa kan shaydaanka aaminsan weeyaan. Waayo qofkaas waa qof aan Masiixa ka gees ah waaye. Kan Masiixa kiisa waa kan ogol inuu Masiixa yahay hadalka Ilaah nool, wiilka Ilaah yahay, isku talaabta ku dhintay, dhimashada ka sarkacay, jannada aaday oo uu soo noqonay.
Intaas kan aaminsan janna Ilaah ugu bashaarina, intaas kan diidan oo nebi xitaa hadduu sheeganayo waa nebi beenaa la dhahay. Iska ilaaliyaa la yiri nebiyada beenta, iska ilaaliya oo ha aqbalina injiilka wax ka duwan haddii laydin keeno, xitaa hadday yihiin malaa'igaha jannada, inkaari ha ku dhacdo injiilka wax ka duwan qofka idin keenaa la dhahay. Nebiyada beentan waxaa lagu garanaa la dhahay waxa uu Masiixa sameeyey isku tallaabta ayay diidaan. Isku tallaabta yaa diiday? Dadka muslimka unbaa diiday, maba maqli karaanba isku talaabta. Ma dhimanin saan marna waxay leeyihin wuu dhintay, maalintaan dhashay, maalintuu dhintay jannada aad. Waxa dhan waa iska hor imaasho. Shiiqii waaweyn hadda waxaa soo baxay carabi, carab ku hadlaysa, af carabi ku hadlayso oo dhaha Ciise Masiix isku talaabta ku dhintay, wuu ka sara kacay. Idinka kuwii horena waa diidan, qaarna waa diidan, ma dhimanin leeyahay. Aayadaha Qur-aanka mar qaar wuxuu leeyahay maalintuu dhashay, maalintuu dhintay, maalintuu sara kacay. Qaarna waxay leeyihin ma dhimanin, mana la salabin, mana la yeelin. Qur-aankii wuu iska hor imaaday, dadkii shiiqyadu way iska hor imaadeen kitaabka quduuska, laakiin wuu nooga digay 600 sano ka hor ayuu noogu sii digay. Inkaari ha ku dhacdaa layiri, iska ilaaliya kitaabka injiilka wax ka duwan wax idinkan, nebiyada beentana iska ilaaliyaa layiri, kuwaas oo aad garanaysaana layiri waa kuwa ka geeska ah Ciise Masiix. Qof kastoo ku dhaco isku Masiix isku talaabtan ku dhiman waa isku si aan u jecelnahay, nebi ahaana u aaminsana. Maya, ma aaminsanid, waxaad tahay antichrist, waa kasoo horjeedaa. Haddaa aaminsantahay hadalkiisa maqal, haddaa hadalkiisa maqashidna islaam ma jiro, waayo isaga wuxuu ku yiri kitaabka injiilka wax ka duwan wixii idinkan inkaar baa ku dhacdo, nebi kalena ma jiraa lagu dhahay. Iska ilaaliya, anaa baxaayo, waa idin soo noqonaya, sii adkaystoo dha, sii kusii taagnaada iimaankiina ayaana la yiri. Iimaanka inaan kusii taagnaano waaye, Masiixana ku dheganaano. Isku tallaabadana waa badbaadada adduunka dhan waaye, adduunka dhan uu Ilaah usoo diray inuu ku badbaadiyo, Soomaali keliya maaha. Laakiin annaga maadaama aan Soomaalinahay, dadkeenaan la jecelnahay inay badbaadaan ayaan la jecelnahay, waayo waa inaan afkeen hooye ugu sheegnaa Soomaalida iyo walaalaheena. Ilaahay ayaa amarna siiyey oo dhaa baxa qurumaha dhan iga gaarsiiye, gaarsiiya ummaddeeda u yeeroo dhahay. Idinkaa ka mid ah, Ilaah wuu idin jecelyahay, annagana waa idin jecelnahay. Masiixa u kaaliya, badbaada, isku tallaabadana aamina. Isku tallaabada waxaan ahayn ma jiraan. Kasoo taga ilaahayda beenta ah iyo waxa qaladkooda idin sheega.
Aamiin. Waxaan idin caddaynay oo idin sheegnay marka isku tallaabada waxa ay tahay, isku tallaabadana inay tahay qorshaha wanaagsan ee Ilaah inay tahay, in tahay maaragtay badbaadada meesha ay ku jirto. Waan idin sheegnay sida isku tallaabada Ciise Masiix u tegey, sababtuu u tegey iyo ka sarakicida uu ka sarakacay, kadibna uu samada aaday. Markuu sarakacay ayuu wuxuu yidhi, intuu sarakicin ka hor ama u sii sheegay xertiisa, wuxuu yidhi: "Anigu waan baxayaa, meel baan idiin soo diyaarinaya. Markaan idiin soo noqdo, meesha aniga aan joogo ayaa idinkuna ila joogaysaan."
intuun dhiman ka hor
Rajo ka wanaagsan maa jirta taas? Waa rajadaas waxaa ku helaysaa oo keliya isku tallaabta inaa aaminto inay ahayd qorshihii wanaagsanaa ee Ilaah adiga uu kugu badbaadinayo. Adiis ma badbaadin karaysid, waa adigoo badweyn ku dhex jira oo kale oo aan dabaalan karaynin oo badbaadi uu ku imaaday oodna aad diidayso Ama qof inuu kuu signaalayo oo ku yidhaahdo kaas ha raacin ama ha qabsanin, waayo kuma badbaadin karo adoon rajo kale haysanin.
badbaadiya aad diidayso.
Waa rajada keliya waxa waaye inaad qabsato isku tallaabta, inaad rumayso iyo Ciise Masiix, inaad rumayso inuu yahay rabbigaaga iyo badbaadiyahaaga, waa badbaadaysaa.
Marka waxaan rabaa in kusoo gabagabeeyaa, aan rabaa markuu Ciise Masiix dhimashada ka sarkacay, xertiisa dhan ay arkeen, xitaa Thomas u sujuudo dhan rabbigayga badbaadiyahayga. 40 cishuu la sii joogay, ilaa 500 oo qof in ka badan ayuu wax barayay. Ayagoo arkaya ayaa kor loo qaaday, jannada loo sii qaaday, iyagoo arkaya intaasoo qof oo arkaysa. Markaasaa layidhi sidaas uu u baxay ayuu usoo noqonaa, markuu imaanayna cirku ka imaanaa la dhahay. Markuu soo noqdana jilib kasta ayaa sujuudi doona, carab kasta ayaa qaran doona Ciise Masiix inuu yahay rabbiga nool. Kuwa dhintay iyo kuwa noolna isagaa xukumi doona, isagaa dadka jannada u diraa, kuwii diidana iyagaa shaydaanka raaci doona, cadaabka aadi doono. Masiixa waa jidka keliya jannada, waa badbaadiyaha koonka, waa kan ku xukumi doona, waa Ilaaha nool hadalkiisa weeyaan. Waa inaa aqbashaan walaalayaalo, haddii artaan inaad jannada imaataan, Ilaahay adeecdaan, artaan kasoo taga beenta iyo khuraafaadka ilaahyada beenta ah, Ilaah runta u imaada. Waa jidka keliyana waa Ciise Masiix.
Aamiin. Jid keliya waa Ciise Masiix.
Jid kale.
Ya ducaan kusoo gabagabsanayna. Nimcada rabbigana Ciise Masiix iyo jaceylka Ilaah iyo weheltinimada Ruuxa Quduuska dhammaanteen haynadu jirto. Intaas waxaan ku baryaynaa magaca Aabbaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska. Aamiin.
Aamiin. Aad iyo aad badan ayaan idin jecelnaha, waxaan idin leenahay nabadi korkiina ha haato.
Nabadee.